Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Si kasta oo aad noo daawanaysaan iyo meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday inuu boqolaal kun oo dollar ku qarash gareeyey shirkado ajnabi ah si ay olole uga sameeyaan aqalka Koongareeska Maraykanka, xilli uu Madaxweyne Farmaajo cadaadis xooggan kala kulmayo dowladda waddanka Maraykanka iyo dalalka reer Yurub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab ka bixisay eedayn kaga timid Guddiga Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guddi u xil saartay shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka oo ergey cusub u soo magacowday Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay ka jiraan xiisado siyaasadeed oo ka dhashay ismariwaaga ka yimid doorashooyinka dalka Soomaaliya. Iyo Imaaraadka Carabta oo hub iyo gaadiid dagaal ka soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee Puntland, Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaanin inaad like saarto. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. U soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqaaleeyey kooxa uga ololeeya Koongareeska Maraykanka, xilli uu wajahayo cambaarayn xooggan oo kaga imaanaya maamulka Joe Biden ee waddankaasi Maraykanka, taasi oo ku aadan muddo kororsigii uu dhowaan sameeyey aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa heshiis ku kacaya $150,000 la gashay shirkad lagu magacaabo LFA Holdings, fadhigeeduna uu yahay gobolka New Jersey, si ay u abaabusho booqasho uu Farmaajo ku tago waddanka Maraykanka, sida ku cad diiwaan loo gudbiyey waaxda cadaaladda Maraykanka oo ay heshay warbaahintu. Diiwaanka ayaa lagu sheegay in LFA ay gacan ka geysan doonto kulamo lala yeesho xubnaha Koongareeska Maraykanka iyo khuburo kale. Hase yeeshee laguma xusin wax kulamo ah oo Madaxweyne Farmaajo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta hay-adaha fulinta waddanka Maraykanka. Shaqada ay qaban doonto LFA kuma koobno oo keliya inay taageero u hesho booqashada Koongareeska. Waxaa sidaasi warqadda heshiiska uu la galay safiirka Soomaaliya ee Washington Cali Shariif Axmed ku yidhi Louis Elman oo ah madaxa shirkadda LFA. LFA waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa xoojinta xiriirka shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyada oo loo raadinayo fursado maalgashi oo toos ah, ayuu yidhi Elman. LFA ayaa la siin doonaa 150,000 oo doolarka Maraykanka oo ay ku qabanaysa shaqada, sida ku cad diiwaangelinta shakhsiga ah ee uu sameeyey Elman, isagoo uu hogaaminaya xeerka diiwaangelinta wakiilada ajaanibta ee loo yaqaan Foreign Agents Registration Act. Warqadda heshiiska ayaa ku taariikhaysan 12-kii waa 22-kii bishii Maaj ee sanadkan, taasi oo ahayd 3 maalmood uun kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu soo saaray bayaan uu ugu baaqayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay deg deg u qabato doorashooyinka dalka. 13-kii Abriil ee 2021, Blinken ayaa soo saaray bayaan kale oo uu ku diiday muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u sameeyey aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Tibor Nagy oo ah kaaliyihii hore ee xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika ee xilligii Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Farmaajo uu xulufo cusub ka raadinayo Washington xilli uu sii kordhayo shakiga uu maamulka Biden ka qabo arrintaasi. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay garowsan tahay inaysan hadda awoodin inay wax ka iibiso maamulka Biden, marka maxaysan uga bilaabayn Koongareeska, ayuu yidhi Nagy. Muhiimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah in la sii joogteeyo kaalmada dowladda Maraykanka ee suurtagalka ay tahay in la joojiyo muddo kororsiga dhowaan la sameeyey dartiis, kaalmadaas oo sanadkii tegey gaaraysay 137 milyan oo lacagta Maraykanka, iyo gacan ka geysashada dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab oo ciidamada cirka ee Maraykanku ay gacan ka siiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay qaraarkii ka soo baxay dhowaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee la xiriiray xaaladda ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodob ka mid ah qodobadii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, balse ay diidan yihiin laba qodob oo ku jirtay bayaankaasi.
Dubbe ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodobka la xidhiira in ergey gaar ah uu Midowga Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, taasi oo uu sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka ayaa sheegay in ergeygan uu dowladda Soomaaliya kala shaqayn doono sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidii shacabka Soomaaliyeed mar kale gacantooda loogu soo celin lahaa awoodda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Dubbe ayaa sheegay inay diidan yihiin qodobkii ku saabsanaa cambaaraynta loo soo jeediyey muddo kordhintii uu dhowaan sameeyey aqalka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in aysan dunida ka jirin urur cambaarayn kara sharciyan go'aan uu gaaray golo shacab oo waddan madax bannaani uu leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya diidan tahay qodobka la xiriira in ciidamada AMISOM ay kormeer ku sameeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada amniga Soomaaliya, wuxuuna sheegay intaasi ay tahay mid aan loo sheegi karin ciidanka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya ay soo dhoweynayso hadalkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu taageeray hadalka kasoo waa bayaanka ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Wasiir Dubbe ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo daray eedayn uu u jeediyey dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo uu sheegay inay ku lug lahaayeen soo jeedinta qodobada qaar bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Dowladda Jabuuti oo dhowaan ka jawaabtay eedaymo ay u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay aad uga xun tahay in ay maqasho hadallo noocaas oo kalea oo ka soo baxaya dal ay walaalo yihiin, wax badanna ay ka dhexeeyaan, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Hadalkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay dhowaan cambaareeyeen go'aankii aqalka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 12-kii bishan Abriil uu ugu kordhiyey muddo 2 sano ah xilhaynta hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale haddii aynu eegnana, wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa u magacaabay guddi soo baara cidda iska leh mas-uuliyadda rabshadihii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddigan oo ka kooban afar xubnood ayaa guddoomiye looga dhigay Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya, waxaana la faray inay si deg dega u howlgalaan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, isaga oo fulinaya amarkii ra'iisul wasaaraha iyo qodobadii ka soo baxay shirkii amniga ee degdega ahaa ee dhacay 23-dii bisha afraad 2021, waxa uu magacaabay guddi baaris iyo xaqiiqa raadin ku sameeya dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii afraad 2021, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka amniga ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga ah ee loo magacaabay baaritaanka shaqadaas ayaa waxa ay kala yihiin Axmed Macalin Xasan oo looga dhigay guddoomiye, Cabdi Aadan Xuseen oo laga dhigay xubin, Cabdinaasir Xaashi Jimcaale oo asaguna ah xubin, Gaashaanla Dhexe Ciise Maxamed Ciise oo asaguna ah xubin, iyo Dhamme Maxamed Cali Maxamed oo ah xubinta shanaad ee guddigan ka kooban shanta xubnood oo loo magacaabay inay soo baaraan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba xubnaha guddiga la magacaabay waxaa la farayaa in ay si dhaqsale u howlgalaan, islamarkaana natiijada baarista oo tifaftiran ku soo gudbiyaan muddo gaaban gudaheed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey. Gacanka hadalkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde u dhexeeyey shaqaalaha garoonka iyo ciidanka NISA ayaa la sheegay inuu ka dhashay dad ajaanib ah oo NISA u socday, kuwa oo shaqaalaha garoonku ay diideen inay gudaha dalka u soo galaan iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda. Waxaad nagala socotaan, daawadayaal, Somali Life Media, waxaadna daawanaysaan wararkeenna. Waxaa inoo soo socda warar la xiriira dowladda Imaaraadka Carabta oo gaadiid dagaal ka dejisay dekedda magaalada Boosaaso, balse marka hore, dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii u magacowday diblomaasi ruugcadda ah Jeffrey Feltman inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee cusub ee Geeska Afrika, taasoo muujinaysa in si gaara isha loogu hayo gobol haatan wajahaya khataro kala duwan oo dhanka amniga ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu sheegay in magacaabista Master Feltman ay muujinayso sida madaxweyne Joe Biden ay uga go'an tahay hogaaminta dadaalada caalamiga ah ee wax looga qabanayo arrimaha Geeska Afrika, sida xasilooni darrada siyaasadeed, amniga iyo dhibaatooyinka bini'aadinimada. Arrinta sida gaarka ah looga walaacsan yahay waa xaaladda kacsan ee Itoobiya oo ay ku jiraan colaadda Tigre, xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, iyo muranka ka taagan biyo-xireenka Grand Ethiopian, ayuu yidhi Master Blinken oo soo saaray war qoraal ah. Xilliga isbeddelka qotada dheer Ee gobolkan istiraatiijiga ah. Ka qaybgalka heer sare ee Maraykanka wuxuu muhiim u yahay yaraynta halista ka imaanaysa khilaafka iyadoo la siinayo taageero fursadaha dib u habaynta, ayuu sidoo kale ku yiri qoraalkiisa. Magacaabistu waxa ay ka dhigan tahay in Maraykanku hadda yeelan doono xafiis heegan u ah wax ka qabashada qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, khilaafka Itoobiya ee Tigreega iyo muranka aan dhammaadka lahayn ee ku saabsan biyo-xireenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Nile. Mr Feltman wuxuu xilal kala duwan oo sarsare ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo UN-ka. Master Blinken wuxuu yidhi wuxuu si gaar ah ugu habboon yahay inuu la yimaado khibrad tobannaan sano ah Afrika iyo Bariga Dhexe, diblomaasiyadda dhinacyada badan iyo wadahadalka iyo dhexdhexaadinta si loo hormariyo loona fuliyo istiraatiijiyad isku dhafan oo Maraykan ah oo wax looga qabanayo arrimaha adag ee gobolka, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Master Feltman oo ah 62 sano jir ku dhashay gobolka Ohio wuxuu soo noqday safiirka Maraykanka ee Lubnaan iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe xilligii madaxweynayaashii George W. Bush iyo Barack Obama. Ugu dambeynna, daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiid kuwa dagaalka ah oo toddobaadkan laga soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen. Gaadiidkan ayaa gaaraya, sida wararku ay sheegayaan, 30 gawaarida dagaalka ah, waxaana la sheegay inay yihiin nooca cabdibilaha Soomaalidu u taqaan ee lagu rakibo boobayaasha culus. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoojinaya awoodda ciidamada Puntland xilli laga cabsi qabo in haddii Madaxweyne Farmaajo ay u meel marto 2da sano ee muddo kordhinta ah uu dagaal ku qaadi karo Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan ku hanjabay inay qabsanayaan Puntland oo uu sheegay inay ka jirto cadaalad darro maamul. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ay ugu jiraan ku lug lahaanshaha arrimaha Soomaaliya, ayaga oo kala taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo kala aragti ah. Qatar ayaa la aaminsan yahay inay bixinayso lacago la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayo meelmarinta muddo kororsiga, taa oo xoguhu ay tilmaamayaan in la siiyo xubnaha muhiimka u ah meelmarinta qorshaha oo ay ka mid yihiin guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee laga cabsi qabo inay ka soo horjeestaan qorshaha muddo kordhinta. Qatar waxaa intaasi u sii dheer in lagu eedaynayo inay xiriir iyo wada shaqayn la leedahay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan Soomaaliya, kaalinna ay ku leedahay qaar ka mid a falalka amni darro ee ka dhaca dalka, sida lagu sheegay warbixin uu bishii Julaay ee sanadkii 2019-ka daabacay wargeyska caanka ah ee dalka Maraykanka ka soo baxay ee New York Times. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeysku oo ah wada sheekaysi telefoon ah ayaa waxaa laga maqlay Khaliifa Kayid Almuhanadi oo ah safiirka Qatar ee Soomaaliya oo Xasan bin Xamse Haashim oo ah sarkaal reer Qatar ah ku dhahaya: "Waan ognahay cidda ka dambaysa qaraxyada iyo dilalka." Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loo qasbo howlwadeennada Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa xilligaasi Puntland inay ka cararaan magaalada Boosaaso. Dowladda Qatar ayaa waxa ay beenisay eedeymaha loo soo jeediyey iyo xogta uu baahiyey New York Times, waxayna sheegtay inay yihiin dacaayado iyo kutiri kuteen aan sal iyo raad toona lahayn. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhow la ah hoggaanka wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, halka Imaaraadkuna uu si weyn uga soo horjeedo maamulka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.